Colaadda dhabtii maalinba ninbay maalin bay gashaa. 2016 ayaan Laascaanood tegey. Markii Laascaanood iigu dambaysana waxay markii lagu dilay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke, anoo inan yara oo grade 4 ah oo markaa 5 aadaya, da'dayda hadda halkaa kala xisaabtantaane, ayaa iigu dambaysay. Waa from 1969 ilaa iyo 2016. Bal inta sannadood ee u dhaxaysa daawo. Dhulkayga maan arag, adduunkaasaan ku noolaa, khasab bay igu noqotay inaan tago. 2012 baan tegey oo ugu horreysay Soomaaliya, anigoo 84kii ugu dambaysaan fasax ku tegey. Waan tegi kari waaye Laascaanoodo, waxaan u tegi kari waaye utun Dhulbaanta ka dhaxaysa. Naftaydii baan anigu uga baqayn adeerkay inuu dariiqa gaadhigayga la dego halkaa igu dilo. Waana la sheegayay nin Majeerteen oo wabeenaya, Allah u naxariistay, oo Hargeysa ka tegay ayaamahan joogay in Laascaanood lagu dilay. Dadka qaar waxay igu yidhahdeen adaa lagu moodayey. Ilaahay ballankii been idiin sheegi maayo, waa wax jira. Ilaahay ma qorin ninkaasaa baxay. Haddii de ay run tahay sheekadan lay sheegay. Khaatumo markii la samaynayay baa rag yidhahdeen namaraan Taleex tagne. Ilaah baan ku dhaartay, waa baqay, war halkaa mari maayo baan, dariiqaasaa laga yaabaa in balaayo ay fadhido. Nasiib darre ka weyn miyaa taa jirta? Ahalka iyo dadkaaga iyo dhulkaagii oo aad baqayso inaad u tagto, oo xitaa maaha baqdin, baqdin ma garanaysaa dee khuraafiya lagu dhisay ee baqdin factual ah aad arkayso kuwii kaa horreeyeyba lagu dilayay suuqa iyo utunbaasoo la adig iyo ahalkaa layskiin dhex dhigay ayaa meesha jirtay. 2016kii baan mar labaad intaan ku noqday waddankii ayaan ku dhiiradaan idhi war mar bay naftu kaa baxaysaaye, Laascaanood sidaa kaga maqnaanaysa siida. Ilaahay ballankii markaasaan waa gala, laakiin Ilaah baa og. Markaan Caynaba soo dhaafay ilaa aan Laascaanood gelayay, waxa weeye sina maan ahayn. Ilaa ninka ragga waan wax qiraa, waxna runtana sheegaay. Igama ahayn fulaynimo ee waxay iga ahayd war ninka ku dili doona ee laguu sheegayo tolo ma ku garanaya, tolo ina ma odhanaya war ninka weligaa maad aragee maxaad ka rabtaa, war ninka aad dishay iyo ninkana shaqayskumay lahayn, ninka aad utunta u haysatay iyo balaayada. Dadkeennu dad saa u fekera maaha. Laascaanood baan amarka Ilaahay tegey. Nacaybka haddaba ma garanaysaa runta iyo dareenkayga aan markaa kala kulmay waddankaygii maalintii iigu horreysay haddaan idiin sheego, waxa weeye Hargeysa markaan ka imid wiig ka hor Boorama ayaan joogay. Allah u naxariistay nimaanu ilmaadeer ahayno, waa saaxiibna ahaynoo Cali Sandallo la odhan jiray, markaa wasiir u ahaa Somalilandta, Boorama iigu yimid oo halkaasaanu isku salaanno, war bal warrano, waa kana goormaad waddanka soo gashay, waa kaa, waa sidaasoo. Haye, Hargeysadii isugu keenkeen. Waxaa la Hargeysa waxa laga yaabaa inaan habeen ama laba joogo, adiguna ninkaa wasiirkaa baato iska mashquulka ah. Marka waxaan u socdaa Laascaanood oo daanaan nintaa tegine, war bal dariiqa iyo bal iga warran iyo ma mari karaa? Waad mari kartaa buu yidhi. Or adigu wasiir baato balaa ku ilaalisee, anigu ninkaa miskiinka ee qurbaha ka yimid baan ahay. Maxaa? Wuxuu yidhi maya, waa tegi kartaa. Waa yahay baan sidaan Laascaanood ku tegey. Waxaa isku soo beegmay barnaamijka Ilaahay, isagoo markaasna loo diray meeshii le Laascaanood, waayo 15 May baa soo gelaysay, ayuu maalin ka horreeyey. Aniguna maalinta aan ka raacayo baska Hargeysa waxay ahayd 16kii baan u malaynayaa, waxay ahayd 14kii, maalintii 14aad, 15kana waa maalintoodii. Baskaygii waxaanu iska raacnay, habeenkii baan iska seexday, aroortii baan soo toosay, niman baa yimid oo soo baxnay.
Magaaladii oo buuq iyo balaaya ka taagan tahay oo dadkii saxmad oo waa kana, war waa sida, maxaa jira? Haa, maya, wasiir Cali Sandulla soo gala xalayo, Allah u naxariistay. Dee waa kaasoo waa jooga. Haa, ma saas ahaa? Waa khayr baan dho. Meel la yidhaahdo Laascaanood, anigu Laascaanood oo afar sakadooda ayay igu dambeysay 1969, anoo nin yara. Afar sakadood keliya ahayd gebigeedu. Laascaanood intay weynaatay 100 magac loo kala sameeyey, waxay kaa soo diibkuriyo. Markaa oday awowgay oo Axmed Cabdillaangare la odhan jiray, Ilaahay naxariistiisa jannaa siiye, ayaa meel kadhadda la yidhahdo fadhiisan jiro. Markaa aroortii baan kusii mari jiray halkaasoo cabaar ku wada sheekaysan jiray. War odaygii geeyo anagoo meeshiyo mise meeshiiba askar baa xidhay. War yaa alla yaqa, war askartan maxay? Markaasaa la yidhi Cali Sandulla halka fadhiya, odaygii la fadhiya. Marba saas ahaayo meeshaan uga gallay sankoo Cali baanu isa salaamno. War bali warramo gorma, war xalay baan soo galay baan idhi. Ninkaa hubka lagu ilaalinayo, tiknikada meesha daadsan, Isaaqa meesha maraya, you cannot imagine, ma malayn kartid. Halkii baanu cabaar fadhiisanay oo Caligana dee Borame lafteedana dee hadallaan ku tuurtuuro inuu dee u shaqeeyo oo horgol yahay. Halkaasaan ugu sheegay, Allahu naxariiste. Aduu nibaanu isdaqaynay buu ahaa mugta. Walaalkii ka weynaana Cali woy isku class inaanu ahayn baan u malayn, ama class ama laba inuu iga horreeyey, Ilaahay baa og. Halkii baanu cabaar odaygii isagii oo magaranaysa qaar la socdo halkan oo Isaaqa wixii baa meeshii baanu cabaar oo yar joogno, iska sheekaysano oo cabaaro. Xilligiisii baa la gaadhay oo naga tegayey. Markaa waa kacay, wixiisii, askartiisii, bodyguardyadiisii, bele iyo baas oo dhan baa daba yaacday. Halka iyo hoteelka Xamdi bay afka saareen. Markay naga tegeen ayaa ilaa waa shacab, shacab, shacab yaanan odhanne, dumar iyo ciyaal gaaxay oo murugada iyo dhibka haysta iyo rafaadka way qaadi kari waayeen, ayaaba show diyaara. Mar allaali markusaa nooga tegey ayay dumarkii shiid bilaabeen iyo dhagax. Ninkii xusuusan baa xusuusan 2016. Hayaay, magaaladii dhagax, ciidamadiisii iyo kuwii la socday iyo kuwii meesha joogay iyo xabad baa bilaabeen iyana. Hidididididig bababababa, dumarkii carruurtii baa la eryaday halkan, tolaayay waa kanay waa. Bal amarka Ilaahay, ilmaadareyaalow, nin wixii rag joogay ee laba xinaayood isku wada sheegi jiray oo mid waliba go'iisii iyo cimaamadiisii tusaa isugu daday baqaya, oo nin waliba dhagax yar iyo gidaar yar futada saaray, naagtiisii iyo carruurtiisiina la eryanayo, dabacayuun dabacayuun dhalay oo aad yaabasho oo bakti iyo qorigaba aan qaadi karayn oo eryanayo, ayaan ka murar dilaacay. Markaasaan, waryaa, ma anigii bay leeyihin, war war waa kugu dhacso, war waa waryaa lagu dil meesha ka gabo. War ka gaban mayne. War ma waxaasaad ogashiin ood qaadateen? War ma noloshaasaad ku nooshiin? War dumarkiinni iyo carruurtiinni soo maha kuwan? Xaggee baa laydinka dullay? War waddanka lama socotid, ninkaana meel baad ka timide, ayar halka oo kaale yaanad meesha ku dhiman. Maalintaasaan anigu go'aan gaadhay, aan idhi no more, waxaan wax loo dulqaadan karaa maaha. Meeshiinan markaan ka tago afkaygaan furanayaa, wixii aan soo arkay. That's why Facebookayga markii hore waxaan ku haysan jiray Fuaad Geelle, oo laga bilaabo 2007kii baryii la furayba dee Facebook waa dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahaa oo mugtahay oo aan in badan sitay. Dadku aad imay oqon, dad unbaa igu jiray aanu asxaab dhadhownahay iyo ajaanib u badan. Markaan taa ka imid ayaa waxaan idhi, daba maxaad samaysaa? Oo markaan Facebooka bilaabaya liveka, waa markii Facebookba uu bilaabay waxa liveka loo yaqaano. Awal may lahayn functionka liveka ah, qoraal unbaad halka qori jirtay mooyaane may lahayn.
Halkii baan ka bilaabay. Cilmi Naaleeye Axmed baan la baxay, dhan walba waa u tuuray. Baaqaygii meel aan laga dhegaysan Soomaaliya wallaan u jirin iyo bileytalla meel walbay gaadha. Intaaba waxaan ka dagaalamay war ka kaca, war dhiidhiya, war intan inka badan ma dul qaadan karna, waynu ku rogmanaynaa sidane. Ilmaada reeyo ka kaca meesha, ilmaada reeyo, naftu marun bay baxdaa, laba goor ma baxda, meesha ka kaca. Ilmaada reyaalow, ilmaada reyaalow, 10 sannadood ama 15 ama 50 sannadood sida bisadda u noolaato waxaa ka khayr badan habeen keliya sida libaaxa u noolaato. Taa lafteeda waan idinku maahmaahay. Garaadadiinaan maagi jiray oo aniga xaq weyn ugu leh, waayo waa awliyaa amarkaygii weeye. Wax dhintay iyo wax noolba iyo wax cusub oo dee hadda magaranaa Ilaahay u calfay in lagu calaama saaro ama lagu shubo. Waxaan u maagaya maxay ahayd? War idinkaa Ilaahay madax iiga keen dhigaya, ii taliya. War anigu waxba mama samayn karo, waxna kama bedeli karo, dee malihi titleka aad leedihiin ee weyn ee sharaftaa weyn ee laydinku aaminay anigu ma sitee. War waxaanaan arkayaa miyaana idiin muuqanay? War ilmaada reelo isu kaalaya, war iscafiya, war iscafiya, war isu kaalaya, war halkaa inoo dhigay waxeen. War balaaya ina saa inoo raqayso, ina dhammaysatay oo habeen walba waa kaa madaxa laynoo duubanaya, layna dilaye. Ilaahay ka boqo, isu kaalaya. Horta codsigaan Ilaahay ka codsanaya wuu igu raagay, aad buu igu raagay, aad iyo aad buu igu raagay. Garaadadaa meeshaa maraya ninaanan magac dhabinin ma jiro, ninaanan eedaynin ma jiro. Saddexda reer aan ugu eedda badnaana wuxuu ahaa reerkaan ka dhashay Ugaaryahan Siyaad la yidhaah, kuwa la dhashay ee la yidhaahdo iyagana Jaamac Siyaad, soo laba maha, kuwa kale ee la dhashay Bahar Same la yidhaahdo, iyaguna way isgaranayaan. Waxaan saddexdaa had iyo goor magaranaysaa aan uga duuli jiray. Waayo waxaan iyaga solve garayn karayay, sababteedana iyagaa lahaa. Ilaah baana taa igaga sarreeya. Dadka qaar badan baa i dhibsan jiray, qaar badan baan u bogi jirin, magaranaysaa san hadalka u dhigi jiray. Qaar badan oo ciidda ka badanna way i bogeen, waxay dhahaan xaq baad ku hadashaa, in Ilaahiisa yaqaan baad tahay, nin aakhiradiisa u turanaya ayaa tahay, runtaad ka hadashaa, laakiin tolkaan runta ma jeclo. Hadda waxaan hadalkaa dheer u soo maray, hadda maanta meeshii halkii ma taagni. Intii aan Ilaahay ka baryi jiray oo dhan baa Ilaahay ii aqbalay oo ii ogolaaday, oo intii oo life ayaan maanta gacanta ku hayaa. Number one, garaadadaydii oo Ilaahay isu keenay oo boor qalbigooda isu xaadhay oo walaalo aan kala fuqayn Alla ka dhigay giddigood, ka ugu yar iyo ka ugu da'da weyn ee caawa nool. Waa arrin mucjisaah, waa arrin uguba, waa arrin aynaan hore u arag, waa arrin aynaan hore u arag. Reerihii oo iswada cafiyey, kuwii uu tumuulka ku kala maqnaayeen oo la yidhi cafiya musaamaxa weeye, kugu dhimayo kaa dhimay weeye, dib aynaan ugu noqon. Ilaahay markhaatiga iga dhigay inaan noolaado ayaa xamdi badan iskale. Yacni halkaan ka imid iyo halkaan maanta taaganahay.